Carruurtayda baaciga ah waxaan rabaa inaan ka gado aad iga gaarsiisaan adeer Xasan Sheekh Maxamuud. Carruurtaasi meel aan ku hayo ma hayo, adaa nabad u diiday. Waxaan ku leeyahay adeerow, igala wareeg carruurtaasi, anna waa iska tahriibayaay, wixii aad ii celin karta ii celi, intaasaan leeyahay. Yo, waxaan tabanayaa marka ugu horraysa, waxaan leeyahay horta carruurtaydii anigu aan dhalay oo muddo aan ku soo tacab iyo tiirabeelayey ayaa saaka laamiga ii yaalla oo aan rabaa inaan ka dhex baxo. Carruurtaydii baaciga ah waxaan rabaa inaan ka gado aad iga gaarsiisaan adeer Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtay u kalliftayna waxaa waaya xaafadda daawada ayaa laiga barakiciyey oo boos weyn igu yaallay oo anigu carruurtayda aan ku dhalay oo aan ku haystay. Waxaan degay jaamacadda Gaheer. Jaamacadda Gaheer aabbahay oo xanuunsan oo waayeela, anigu ninkii xasuusta waa i xasuustaaye, ninkii dhahayay aan ahay anugu Xasan Sheekh Maxamuud oo baybay Soomaaliya u dartada aan uga tagaye macsalaam, oo 10-kii bishii sagaalaad 2025-kii muxuu ahaa soo galayey, muxuu ahaa warbaahinta soo galayey. Marka jaamacadda Gaheer aabbahay baa lagu dilay oo ciidan intay guriga ku burburiyeen. Maalintaasi waa maalin igu yaab badnan bay ahayd, maalin igu taariikhle bay ahayd. Waxaa weeyaan anoo ku maqan tagsi anoo u raadiyey ayaa ciyaal jareer iyo balaayo oo dhan, ciyaal weerar inta la soo aruuriyey ayaa guriga ku dumiyeen. Intay jiingadihii ku gargaraaceen, saqafkii kore ay ku soo dumiyeen, ayaa aabbo oo muxuu ahaa sariirta madaxeeda ka laalaada oo afkiisa ubar ka sii daynaya oo meesha naftana aanan ka bixin ayaan ugu imid. Ilaahay maqaadiirtiis 2 maalmood ka bacdina wuxuu ku dhintay dhiikar baa ku kacay oo wuxuu ku dhintay tabeellaha. Tabeellaha laigaga daba yimid gurigii anigu aan degay, ganjaalkiisa lala soo baxay. 3 iyo habeen iyo 3 maalmooda waxaan ahaa waardiya, waardiyaan ahaa oo albaabkaas ile aan taagnaa. Albaabkii laigala baxay oo ciidan baa ii yimid, igala soo baxay, igala soo baxay. Carruurta aabba meeshu ku dhintay. Carruurtii waxaan u qaxiyey Baydhabo. Baydhabo ciidan baa laga dabageeyey. Amni darraa ka dhacday magaaladii. Dadkii haystay oo raxanweyntii haysatay oo maamulkeeda iyo amnigeeda ayada sugunaysay waa laga bixiyey, ciidan kalea lagu wareejiyey. Ciidankii muxuu ahaa maalin caday isdhacayaan oo dadkii ay dhacayaan. Ilaahay maqaadiirtiis haddana waa soo waday.
Aad baad u mahadsantihiin. Waa arrin aad u xanuun badan, arrin aad u xanuun badan ayuu ninkan ka hadlahayaa. Wuxuu leeyahay carruurtayda ayaa iib iga ah, waxaana rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu carruurta uu iga gato, maadaama meel aan ku haya aan waaye, meel aan ku nooleeyo, meel ay degaan aan waaye, meel kastoon geeyana uu iga daba imaan hayo. Waxaan rabaa in Xasan Sheekh Maxamuud carruurtayda uu iga gato, wax iga celiyo, anna aan iska tahriiboon dunida meel u qabto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sidoo kale wuxuu leeyahay aabbahay Xasan Sheekh Maxamuud baa dilay, aabbahay Xasan Sheekh Maxamuud baa dilay, isagoo oo waxaa weeye guri degan buu habeenbarka kusoo guuray, guryihii buu ku jejebiyey, jiingadihii baa madaxa kaga dhacay, odaygii dhiikar buu qaaday, 2 beri kadibna waa dhintay. Su maalinkaa u sooxa. Carruurtaydana waa iga iib, dalkana Xasan Sheekh Maxamuud baan ooga tegahayaa ayuu leeyahay. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Niyahow, ninka waxaan samaynaya wuxuu leeyahay waddanka doorasho qof iyo cod aan ka qabanin. Yaa dooran baaba taallaba. Ummaddii Ilaahay sidan bay u naceen, ma qof dooranoo oogu ridi baa jira? Kombyuutaruu wataa, kuwaasuu rabaa marka miya inuu dhaho un waa lay doorta? Niyow, ninkan waxaan garan waayay dadka habaarkiisa haddanana maxay u kari laayihin. Maanta waxaan arkaya oday aanuman dadkan cadcadka inuu yeeshaa sidaa oo gurigiina laga dumijey, meeluu qabtala indhala-aana oo habaartamahay. Inkastoo lalahaa duqa magaalada Muqdisho ayaa ugu dambeyn gurigiisii amar bixiyey oo waa loo soo celiyey. Gurigiisii baa odaygaa laga qaatay, lagu jejebiyey, meeluu qabtuu garan lahaa. Waxaa kaloo daawanaya hadda gabadh oynaysa. Waxay lahayd meeshan bannaanka ayaan wax yaroo quudaar iyo wax ku gadgadanaya, hooyadayna guryahan jiingadda ayaan ku hayay. Guryihii hooyaday haddii lagu jejebiya meel aan ku hayo guriga ma garan, lacagna ma haysto. Intaa markay wadii iska oyday, ilmay isku sii daysay, balalaq madaxay saaratay, garba saartay. Ninkan dadkan uu sidan u gelahaya yaa ka qabsada? War Soomaali dadkan ka qaban karta ma jirtee. Gaaladii awey? War gaalada ma u dacwootaan bal inay waxa weye gaaladan xaquuqul aadam baan ka hadalaa dhah. Inkastoo ixtiraam uu ku ciyaaro kuwa balu qayli ha imaadaan ha arkaan waxa socde. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahayow dembigaa naga dhaaf. Walaa xawla walaa quwata illa billah. Waryaa, waxaanoo kale weligeen maana arkin dunida intaan Soomaali joognay.
Intay burbur soo martay, inta qabiil la isku dagaalamay, intay balaayo soo dhacday, waxaanoo kale weligeen ma ayna arkin. Qof madaxweyne kuu ah oo dalkii u sarreeya oo dadku ay ku faanahayeen in waxa weye mucjisadan ay ku dhacdo. Reexamarku waxa weye horta waa la imtixaamay. Nimanka reexaweynta ayuu qabsaday. Reexaweyntii buu hadda sidan u barakicinayaa. Meel kastana Baydhabo waxaa le habeen daan ruux baa lagu dilaa, guryaha waa la yska dhicahayaa, balaayaa ka taga, nidaam iyo dowladnimo kaga jirto Baydhabo ayaa hadda laga calacalaya. Laakiin deegaanada kale Soomaalidu xitaa Shabaab kuwa ay haystaan way xasiloon yihiin, dhibaato kama jirto. Dadku waxa weye si nabada ayay ku nool yihiin, macal kuwa afduubta meelaha ay joogaan. Dhibkan dadka ninkan hadda uu ku dhuftay meel uu ku dhacay ma jirto. Adduunka artay caloolxumo ka badan nin le carruurtaydiibaa iib iga ah, meel aan ku hayana waan laahay. Xasan Sheekhe baa iga barakiciyey Muqdisho dhexdeeda, saddex meelood buu iga barakiciyey, booskaygana wuu iga dhacay, aabbahayna wuu dilay, Baydhabaan u qaxoon geeyey, wuu iiga daba imaaday, Baydhabaan noqotay meel habeen daan ayadan laysku ceyrsanayo. Dib baan u soo celiyey, Muqdishaan keenay, haddanana gurigii aan kusoo degay isna xalaa la galo, la dumiyey, roobkii baa meelaan ka galalaana, meelaan qabana ma garanuu leey, lacagna ma haysan. Xasan baa marka saa noo gelahayuu leey. Marka maadaama carruurtii meel nabadgelyoon ku haya uu Xasan u diiday, asaga ha iga gato oo meel uun haa geeya carruurta ayuu la taagay. Turaabta Ilaahay meesha uu rabo haa geysto, carruurtaydu waa ii bule, wuxuuna ha ii celiyo. Quursiga dadku halka ay tageen, dadku waa quursadeen, dadku waa samreen, dadku waxa waa isdhiibay. Tanoo kale weli lama arkin nin carruurtiisana iibba iga ta ee Xasanoo kaale iga gadgado. Dee wuxuu yidhi waxaan ku koriya ma hayo, meel aan ku hayo, meelaan ku hayo ma jirto, waxba ma haysto, aabbahay wuu dilay, dee maxaa sameeya, dhulka iga dhac, meelaan qabto ma garanayo leeyahay. Marka cinqaab baa reexamarka Ilaahay qoorta u geliyey, wuu cinqaabay, wuu cadaabay. Dad baa garab socda, waxay leeyihin madaxweynuhu wuu saxan yahay, madaxweynuhu warkiisa waa okay, madaxweynuhu waxaa weeye shaqo fiican buu wadaa. Ilaahay naarta markuu samaynayay waxa weeye jahanabo waxa uu talagalay inaysan buuxsaminba weligeedba, dunida wax dusheeda ku nool dhahda lagu qoro inay buuxsamayn. Dadka loo sameeyey marka waa ninkan oo kale. Xasan ka waran jahanabo xitaa weligii laga bixin maayo, weligii weligii waa lagu celcelin, waa lagu celcelin. Waxaa weeye ummadda muslimiinta saddex qof hadday wanaag kugu markhaati kacaan inaad ehlu khayr tahay, ehlu khayr baad, ehlu janna. Saddex qof hadday shar iyo xumaan kugu markhaati kacaan, ehlu naar baad. Xasan marka inuu ehlu naar yahay xataa aakharana ma ur habaarka, laakiin maxaa loogu kari laayahay? Oo taasaan la yaab aad ba.